Waxay qabaan Fartuun Birimo bisay qabaan, ma ogtahay? Fanaanad naag kale ma haystaan. Laakiin ani waxaa arkayaa fanka inaa ka baxooyo, laakiin fanka inaan kusoo laabtaa rabaa mar kale. Qabiilkay ugu jeceshahay? Qabiilka maxaa ka wadaa ugu jeceshahay? Leo. Naagtaan maxaa dhahdeen? Fanka isku bishop ina adeertii Fartuun Birimo waxay dhahan mataqaanaa gori gori. No, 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 taas waxaa waaye baraabiska. Naagtaan miyaa? Naag baa iisoo gashay, iga warqabayaa, iga warqaba. Maxaa rabaa inaan sheego? Sawir gal abaayo, anoo saan u falxunaa. Waa cabsanoyaa. Boorsay sidataa, boorsada wax ku jira ma ogahay. Mideeda kale, Sacad, Sacad ma aragtay? Sacad waxaa ahay gabadha keliya Sacad ugu horeysay milyan gaarta anuu ahaa. Sacado waa ilowdeen, laakiin aan mana ilaabin. Hal hees aan iisoo qaadaa, waa inaa comeback sameeyaa. Heesihii aan iisoo qaadaya dhan expire ay noqdeen. Hees cusub waa inaa Sacadoo iisoo qaadaa, maalintaas ay jeclaanaysiin. Had markaan dada jiray 15, hee, adeerkii Xasan Aadan Samatar, walaahi bilaahi tallaahi, heesaha adeerkii hadda waa dhici karaa, moogtaa, maadaama duqoobay Xasan, maadaama expire noqday, uu duqoobay adeerka, uu fadhiistay fanka ka fadhiistay, booskiisaa galaa. Waa lagu jecel yahay. Wuu dhinta ah, ma dhimanin. Maxaa kaa qaldan? Aanay habaarin wiilka yarka 20 jirka ah. Meeqa saac ay ku tahay? 10 saac habeenimo. Mideeda kale, ani waa kasii baxa live-ka. Taleefanka iga damooyo. Dareenkanu qaadaa weliya kama maarmi macaanay mid kale, adiga le mar walbe. Sila camal isku eego, jecel ma lagu dheelo. Xasan Aadan Samatar miyaa nool hadda? Acuudu, hanay habaarin qumayahow, tufuuf tuf. Habaarin, qumayaa tahay, oday hakaa noolaado. Markaan Xasan Aadan Samatar heystaa u jeclaysiisan taqaanaa? Lama ruxmanaye leeleenta sidaa dabishii warkii dhooca socdaa, marka ducada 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 Rabbi uga baryaa leerkii kacshay. Heestaas adduunka uu jeclahay. Awiish awiish Xasan Aadan Samatar. Insha Allah maraa Jabuuti ugu tagaa.
Xasan Aadan Samatar zaaid aa u jeclahay. Siiba heestaas zaaid u jeclahay. Waa heesta kaliya aa ku jeclahay Xasan Aadan Samatar. Wallaahi waa iga daacad bumay ma laakiin marka Sacad reer maxaa lahay, laakiin inuu dhinto inuu dhintay mooday. I hear you were sick. How you feeling now? I'm good. Cod ma lihid, I know. Cod maysid. Cod maysid. Cod maysid. Cod maysid. Cod maysid. Meeshii soo koro. Leerta ducada, ducada, ducada Rabbi uga baryaa. Magalkacay rasmiyaaba marka gacan rumooba. Walaahi billah, what of the legend. Aniga lejamo waaweyn aa haysanaa, ma ogtahay? Habargidir haddaan ahnay, Xasan Aadanaa haysanaa, waxaa haysanaa Keenaanaa haysanaa, waxaa haysanaa Xaliimo Khaliifaa haysanaa, waxaa haysanaa, bismillaah, lejamada ugu waaweyn. Okay, waxaa haysanaa, maxaa la dhahaa, Liil Baliil ku dar. Waxaa haysanaa, I don't know, Fartun Brimo, midkan oo midaa ay maqan oo hadda Gaalkacyo joogo oo reer Ingiriiska ahaa, magaciisa iga maqan niyaho. Maxamed Altaa haysanaa niyaho. Sacad haddaan ahna waa inoo fadhisaa, Habar Gidir haddaan ahna fanka waa inoo fadhisaa. Mideeda kale abtigey Maxamed Jaamaca haysanaa. Sacad kaliya afar fanaan leh hadda heesa. Keenaana haysanaa, what the legend, legendkii weynaa aa haysanaa Keenaan. Keenaan Warsame aa la dhahaa. Horta Keenaan hadda ka hor, guys, inaa arkay ma ogtihiin? Mar waa la hadlay, marna waa arkay, anoo yaraa arka, laakiin ma dhaweyn xilligaa arkaya. Leerkay kacshay orog la soo socdo markaan ducada Saleebaan kala dheeray. Horta su-aalaan weydiinaa, Saleebaanka fanaaniin ma laha miyaa? Weligay ma arkin nin Saleebaan oo fanaan ah. Waay yaa abtigay? Yes, laakiin maxaa ka wadaa Saleebaan fanaaniin ma laha? Oh, Lil Baliil, yes, Lil Baliil. Laakiin hadda Lil Baliil maxaa lahaa? Lil Baliil fanka inuu kusoo laabto hadda ma fiicno because maku nuuraayo. Aan waxaa ku dhihi lahaa Lil Baliil, fanka iskaga bax, this time ku nuuraysid. Abel, yes, laakiin Abel waa shidneed,